Maalintii labaad waxaa si xidhiidha Gabiley uga socda qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland oo wejigii labaad uu ka furmay degmo doorashada Gabiley. Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, barasaabka gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeero kala duwan ku gaala bixinaya goobaha codbixinta oo hoos yimaada Wajaale. Waxaana goobahani ka hadlay wasiirka, barasaabka iyo mas-uuliyiinta degmada Wajaale.
Codbixiyaasha ujeeddada maanta Wajaale u nimid waxa weeye inaanu bal u kuurgalno oonu ka war helno siday u socoto isdiiwaangelintu. Ru'aantii si fiican bay u socotaa. Guddiga doorashada heer qaran waxay muujiyeen dadaal fara badan, waanu ka aragnay. Markaa si fiican bay u socdaan goobahaanu soo marnay. Inta kalena warka haynaano kolley way fiican yihiin, wixii ciladee jirtana waa la xalin doonaa.
Dhammaantayaba sidii nabadgelyada sida aanu u ogaan lahayn goobaha siday uga jirto oo aanaan nalooga soo warramin oo aanu goob kasta isu taagno, waxa weeyaan waa waajibna saaran. Waxaananu hadda uga gudbi doonaa degmada Togwajaale, Geed Ballaadh iyo Allay Baday, kuwaasoo aanu filaya inaanu caawa ku hoyan doona Gebile.
Tii labaad ee guud ahaan gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada ay dib isku diiwaangelintu uga socoto, si habsamiya uga socoto.
Markaasi dadka deegaankani ay u qaataan kaarka, bulshadoodana ay ugu codeeyaan xildhibaanada issharaxaya, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay deegaanba.
Ee ha xamilaan baan leeyahay dadweynaha, ha samraan, safka ha taagnaadaan, waayo kaarhka maanta ay qaadanayaan waa mustaqbalkooga.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha Allay Baday ayaa sidoo kale kormeerkani iyo wacyigelinba ka wada degmada Allay Baday.
Ilaahay baa mahadle. Halkan waxa weeyaan degmada Allay Baday. Ilaa shalay halkan aan kormeer ku maraynay maamul ahaan, si fiican bay hawsha halkan uga socotaa. Waxoogaa yaroo technical error baa marmar ay shaqaalaha hawladeennada commissionku la kulmayaan. Muddo 4 maalmoodaa loo qoondeeyey. 4-taa maalmood in hawshu si fiican inoogu hirgashay ayaan Ilaahay idinku rajaynaynaa. Ilaa inta kuyugu taagan yahay aan la xidhin sanduuqa oo ayaanu commissionka aan kala haleelay.
Si fiican bay hawsha u socotaa, dadkuna kaarkii bay qaadanayaan. Waxaananu ku boorinaynaa bulshaweynta degmada Allay Baday ee aan mas-uulka ka ahay in muddada kooban ee ay u harsan kaar qaadashadii, waa 2 cishaa iminka, maalintii labaad maraysa, 2 cishoo dambana way noo harsan tahay, in dadaal badan la muujiyo, dadku kaadhasha qaataan. Wixii hawla ee xagga kaga xidhmaa bulshada dhexdeedana annaga ayaa diyaar wa aad iyo aad.
Farxaan Cadaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.